Saddex ninoo Ogaadeena yaa baarlamaankii ka shaqayn waayey oo waxaa weeye xadgudub samayn haysa. War saddexdaasu nama matalaane, qaanuunka dalka u yaalla hala mariyo, hala mariyo qaanuunka dalka u yaalla, ha laga qaado xasaaradda. Saddex kalaan keenaynaa oo ilmaadaradooda ka macnaroon. Reerkan kuumadaha la yidhaah ama Absamaha la yidhaha ama Ogaadeenka la yidhaahdo, 63 sano ka midba mayna ahayn Soomaalida xuquuqda leh, waayo qaxooti baa nalagu naalaysay. Annagoo Soomaali xoraynteedii qaybtii u badnayd qaadanay, annagoo halgamayaashii Soomaaliyeed taliya Maxamed Cabdulle Xasan kuwa u badan lahayn, annaga oo muxuu ahaa mar walba oo guul Soomaali loo raadinayo kuwa hormuudka ah annagoo ku anfacnay kuwaanu dalalkii kale ee muxuu ahay qaybaha annagu deganaayeen, intaasoo karaama annagoo keennay, karaamadanadu iyo xaqanagu Soomaali ka mid maanaan ahayn 63 sano. Ninka maanta hadlayaa marka oo Xasan Sheekh iyo madaxweynaha iyo ehelkiisa wax ka sheegayahay, adeerayaalow, ma Absamo Ogaadeen buu ka mid yahay? Ma nasabba? Muxuu yahay? Muxuu deliishanayaa? Ma waxaan ma qaadan karaa annaguye qoladii awal iska lahayd ay kaalayahay oo qaata? Adeer, ma saasuu na leeyahay? Waan diidnay, ma yeelayno, mana aqbalayno. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waa salaamayaa, waxaanan u soo jeedinhayaa fariin. Fariintaas guud ahaantoodba maxay tahay? Niman yahow, qarannima qiimahay leedahay waad soo marteen, qaran la'aan dulliga uu leeyahayna waad soo marteen, eed ilaa hadda ku jirtaan 34 sano. Waxaan soo jeedinayaa, war 34 sano dulligan kuma sii jiri karree oo geedgeedun uma kala xidhnaan karree. Qarannimadii Soomaaliyeed een ciilka kaga bixi lahayn, dalkana xiftiyi lahayd, waxaa weeye aan baadi doonno oo aan ku soo noqonno xuduudka sharafta. Taas Soomaali baan u wada jeedinayaa. Markaan leeyahay aan ku soo noqonno xuduudka sharafta, waan ka maqnayn, waayo nimaan qaran lahayni dee sharaf ma leh. Intaasaan ka leehay Soomaali baan u soo jeedinhayaa. Oday gaboobay oo raggii hore ka hadhay baan ahay. Waxaan leeyahay carruurahan awowgo nahay iyo kuwaynu dhallay mugdigan yaynaan uga tegin. Haddaan sidan uga tagno, mugdi baan uga tagno. Maantay inala gudboon tahay oo doorasho qof iyo codob mugdiga waxaa lagaga bixi karaa inaan kala xidhnida yacni dhulka ku dhufanno oo aan Soomaali Soomaali noqoto, in qaanuunku sarreeyo. Wadda isgoysaan maanta taagannahay. Ilaahay baa mahadle, waxay noo qabsoomay wakhtigii Xasan Sheekh uu hadda madaxweynaha noqday wax fara badan oo Ilaahay inaan ugu xamdino ay tahay, oo ah dowladba maynaan ahayn. Meeshantada waxaa weeye cunaqabatayd hubbaabayna saaraydoo hal maara maynaan soo gadan karin. Caawa xor baan nahay, taangiyaal baan keensannay iyo diyaaradu. Dowladaan bunuugta adduunka la xidhiidhayni dowlad ma aha. Maanta Ilaahay baa sabab muxuu ahaa nasiib wanaag kuwan u siiyey in ay keenaan aqoonsigii dhabta ahaa oo miisaaniyadda cunaqabateynteeda laga qaaday. Waxyaabaha dhacay Bariga Africa, golaha ammaanka waxa kordhay ee xukuumadanu ay kordhisay, ninka keena khayr waxaa lagama loo baahan yahay in loo qiro oo wax kale haddaan la siinayn waad mahadsan tahay la yidhahdo, waad mahadsantihin la yidhahdo. Waxaan leenahay annagu Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdan federaalka ee dowladdiisa labadii sano iyo dhowrkii bilood shaqaday qabteen waa laydin mahadiyey, ku sii wadaan idin leenahay, waanad ku mahadsantihiin. Af dab ninkii yidhaha ma afkaa goban baa layidhi. Wax runaad qabateen, waxa runta ahna inta wax garanhayso oo dhani way ayidsan tahay. Haddana ku sii wadaan idin leenahay. Intaana intaabay iga tahay. Waxaa ii soo hadhay maalmahan kada waxaan arkahayey idaacado dad uun iska hadlahaya iyagoon xaaladda Soomaaliya xogogaan oo ahayn. Reerkan kuumadaha la yidhaah ama Absamaha la yidhaha ama Ogaadeenka la yidhaahdo markaan ka hadlo, waxaan u malayn 63 sano ka midba mayna ahayn Soomaalida xuquuqda leh, mayna ahayn. Waa xaqiiqo weeye, waayo qaxooti baa nalagu naalaysi jiray. Annagoo Soomaali xoraynteedii qaybtii u badnayd qaadanay, annagoo halgamayaashii Soomaaliyeed taliya Maxamed Cabdulle Xasan kuwa u badan lahayn.
Annaga oo muxuu ahaa mar walba oo guul Soomaali loo raadinayo kuwa hormuudka ah annagoo ku anfacnay kuwaanu dalalkii kale ee muxuu ahay qaybaha annagu deganaayeen, intaasoo karaama annagoo keennay, karaamadannadu iyo xaqanagu Soomaali ka mid maanaan ahayn. 63 sano, 63-kaa sano inaan xaqanaga weyno, dadkii noogu wacnaa ee sababtaa ka shaqeeyey ee Soomaali mariyey, Soomaali ma wadahe, waa naqaanaa, waa naqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh 1000 jeer buu mahadsan yahay, 1000 jeer baan u mahad celinaynaa. Tiisaa ahayd shaksiga madaxweynaha keliya intuu fakaray ku qancay dulmigaa naloo samaynayey ee muxuu ahaa Soomaali laga sharciyeeye gardarrada ahaa ee keligana lagu dhacahayey, adhaxda ninka ka jebiyey oo waxaa weeye prime minister aan xaq u lahayn waxaa weeye na siiyey weeyeen. Ninkii nasabka gala oo magaca Ogaadeen sheeganhaya ama ka Absame ama ka Kuumade ee nasabka galaana taa wuu garanaya. Shalay markii uu ku dhawaaqay adduunkoo dhan ayuu Absame iyo Ogaadeen adduunkoo dhan bay hal sano bay muxuu ahaa bannaanbax iyo dhaanto iyo xamdi ay ku jireen. Ninka maanta hadlayaa marka oo Xasan Sheekh iyo madaxweynaha iyo ehelkiisa wax ka sheegayahay, adeerayaalow, ma Absamo ma Ogaadeen buu ka mid yahay? Ma nasabbaa? Muxuu yahay? Muxuu deliishanayaa? Ma waxaan ma qaadan karraa annaguye qoladii awal iska lahayd ay kaalayahay oo qaata adeer, ma saasuu na leeyahay? Waan diidnay, ma yeelayno, mana aqbalayno. Madaxweynow, raalli ahow, obarjees baan ku siinaynaa, annagaa caafimaad qabna, waxaad gashay iyo waxaad guddana annagaa naqaanaa. Soomaali guud ahaan waxaad u keentay oo maanta isgoyskaas muxuu ahaa buundada ahee qaanuunka la ansixiyey taagan yahay markuu dhaafo dowladnimadii qarannimadii Soomaaliyeed kii ku soo celiyey ku guulaystaa tahay. 1000 jeer baana kugu mahad celinaynaa, waana aad baan kuugu mahadinaynaa. Waxaa ii soo hadhay, waxaan maqlahayey qabiilkuu ka dhashay Hawiye yaan maqlahayay kuwa leh. War yaa, war waxaydaan aqoonin baad iska dhex galaysaane. Hawiye horta qiimuhu ku fadhiya ma taqaanaan? Hawiye magaalo madaxdii buu degan yahay. Ilaahay baa magaalo madaxdii dejiyey. Hadduu degan yahay, ma magaalo madax Hawiyaha mise waa magaalo madax Soomaaliyeed? Culayska ugu badan ee Soomaali ay leedahay yuu ku dhacaa? Hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday yuu ku dhacaa? Hawiyuu ku dhacaa. Way samraan, aa ma yidhaahdaan, uu ma yidhaahdaan. Dhibka ugu badan yaa lagu hayaa? Hawiye. Dekedihii qaranku lahaa ee taxamaroo kale ahayd mid walba soo wiil uuna jeebka kuma rito, miyuu qaranka Soomaaliyeed u keenaa? Dekedda waxeeda la cunaaso tii Hawiye deganaa maaha. War Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaariye, ma Hawiya mahadsan idin mooyeene in wax loo dhimo ogaadeen daayo, Absamo daayo, waxay u tareen daayo. Soomaaliyay, Hawiye khayrka iyo wanaagga iyo dulqaadka uu Soomaali u yahay qabiilka kale u lehay waa kee? Qabiilka kale daaqadaa buuxin karaa waa kee? Waa waxaan jirin weeye. Tolkanna Hawiye Soomaalida lambar wankeedii oo Soomaaliya oo Soomaali inay sidooda ku xukumaan. Ninka Hawiye wuxuu isu sharaxay isagoo Hawiya inuu xukumo, laakiin kuwa kale oo dhan gaalo inay Soomaali ku xukumaan bay dooni iyo gumaysi. Ma doonayna nin gumaysi wata, mana rabno. Waktigu naga lumin kare 63 sac way naga lumiyeen. Waxaan leeyahay tolkaa Hawiye ee Soomaalida ee gogashii Soomaaliyeeda ee gurigii Soomaaliyeeda ee dhibka Soomaaliyeed uu ku dhaco ee dulqaadka ulahow, waad mahadsantihiin. Kuwa aan waxgarad ahayn hadday erey xun idin yidhaahdaan, annagaa idinka raalli gelinayna, annagaa garanayna waxaad ku filantihiin, annagaa garanayna. Waanad mahadsantihiin. Noogu sii wada qarannimadii Soomaaliyeedna waan ku guulaysanaynaa, waanad ku guulaysanaysaan xaqiiqiyan haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaana intaasaan kale ahay. Waxaa ii soo haray, dowladnimo ciyaar kuma timaado, baryana kuma timaado, hebel oo lalaalushana kuma timaade. Waxay ku timaadaa halaan oon wadin ulima wadaa layihi. Geela haddaan muxuu ahaa yacni oon wadin oo la garaco waddada lagaasiya lama marin karo. War Soomaaliyey, waxaad yeeshaan, dowladnimadii way dhaqaaqday, qof iyo cod bay u baahnayd, waxay taagan tahay malkadii. Malkada in laysu taago oo weliba Jubbaland isu taagto oo malkada lagu gooyo oo Soomaali halliganto ma yeelayno, mana ogolin. Waan diidnay, waana diidaynaa, waana diidanaa, mana suurogeli karto. Hormuud baan ka nahay guushaas Soomaaliyeed ee dhalan haysana. Waxaanu ka qaadanaynaa qaybta nagaga aadan baan ka qaadanaynaa. Qabiilooyinka kalena waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaalow.
Doorashada qof iyo codka ahee qarannimada ee xukunkii ninkaan rabna aan dooranayno ayaa muxuu ahaa dan inoo ehe soo aan wada taageero dowladda, taas ayna deeqayse. Intaa kadib waxaan u jeeday baarlamaanka sharafta leh ee qaranka Soomaaliyeed ee la rabo ninka tagaayo inuu garto xilkiisa. Ninka tagaa ummaddii uu ka tegey buu matalayaa. Hadduu wasakheeyo oo wasakh u soo jiido, ummaddii buu wasakheeyey. Annaga ninna wasakheeya ma rabno, mana aqbalayno. Waxaan leenahay baarlamaan buu yahay ma aha arrintu. Waad ogtihiinoo nasiib darrada jirta, baarlamaan qos iyo cod lagu soo doortay maynan ahay kolka hore. Waxuu nin iska qortay bay ahayd, ninkuna dee dantiisu waafajinhaye. Ninkii wuxuu la tegey golaha inuu nin u shaqaynhayo, dantiisiina waafajinhayo. Annaga taa wakiil nagagama aha, taa wakiil nagagama aha. Waxaan soo jeedinaynaa, waan daawanaynay sharaf xumada lalahaa baarlamaanku ay lahaayeen qaarkood, saddex ninoo ogaadeena yaa baarlamaankii ka shaqayn waayey oo waxaa weeye xadgudub samayn haysa. War saddexdaasu nama matalaane, qaanuunka dalka u yaalla hala mariyo, hala mariyo qaanuunka dalka u yaalla, ha laga qaado xasaaradda. Saddex kalaan keenaynaa oo ilmaadaradooda ka macnaroon. Taasna saasaan ka leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa kun jeer madaxweyne iyo ehelka uu ka dhashay madaxweynuhu, waxaan idiin soo jeedinaynaa mahad. Waxaa kaloo kuu soo jeedinaynaa dowladdaadu nin nasiib leh inaad noqotay oo waxba mucaaradkow waxaan idin leenahay, war wuxuu ina wanaagsanay dantii idinku jirtaa ood bal inaad jagooyin ka heshaan, laakiin inaad lugta qabataan oo dhahdaan yuuna ku guulaysana Xasan Sheekh wuu inaga sharaf badnaanayaa, dadnimo ma aha taasu, waa xaasidnimo, daciifnimoa. Waxaan leenahay ragga waaweyn ee awal dalka madaxda ka soo noqday mucaaradka ohow, ilma adeerayaala, waad sartaan, shacbiguna waa idin arkaay. Soo raaca ummadda. Geedigu wuu guuray, mana soo noqonayo, mana soo jooga. Haddaad rajo ka qabteen Jubbaland inay celinaysana, waa ma jirto, ma celinayso. Geediga raacaan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.